نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan barakaysan kula kulmo bulshadan qiimaha badan reer Buuhoodleh, madax iyo raciyadba, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Allah idin barakeeyo. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmada ballaadhan ee uuna siiyey ee dhinac walba leh, ee uu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Culimadu waxay idhaahdaan bani aadamka waxa ku dhaca maa yusamaa bilmarad asaamit, xanuunka aamusan oo ah altacawudu cala nicma, dadku inay nicmada iskala qabsadaan kadibna ay dareemiba waayaan nicmonimadeeda, taasoo ay dareemaan waktigay waayaan. Waxaan dareemayaa sidan oo kale ayaan dacwad ugu soo maray Buuhoodleh 1995-kii, Ceerigaabo, Laascaanood, halkan galbeed baan uga sii soconnay. Waxaan isleeyahay dadka halkan hor fadhiya tagoogga intooda badani ku jireen ama dhabarka aabbaha may soo dhaafin. Waa fadli Ilaahay inuu inoo soo baxay jiil ama qarni quruxdaa iyo wejigaa iyo iftiimaya iyo qiimahaa leh. Magaaladii inay noo ballaadhatay oo runtii caasimadaha waaweyn ee waddanka ay ka mid tahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay fadligiisa nabadgelyadeeduna ay aada u qiimo badan tahay oo ay tahay wax lagu farxo, qofkii gacala iyo ishii caafimaad qabta ay aada ugu farxayso. Ilaahay baynu baryaynaa inuu nabadgelyada inoo xoojiyo, inoo sii wanaajiyo, inoo dhammaystiro. Intaa markaan walaalayaal ka soo gudbo, kole hareerahayga waxaa fadhiya raggii aanu dacwaddiiyo diinta ku simaynoo dhalinyaro dakaatiro ah oo cusub oo inoo soo baxay, aqoon iyo firfircoonaanba leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa horumarinta khayrka inuu u fududeeyo, idinkuna ka faa'iidaystaan. Qaybta hore iyadoo dictoorku iga dambeyn doono haddaan xoogaa kooban ka idhaahdo shayga la yidhaahdo amniga ama waxaa la yidhahda nabadgelyadu waa deganaansho dadku ay helaan dhinacyo kala duwan oo aan xagga dambe ka sheegi doono insha allahu. Caalamka cid waliba inay deganaansho hesho iyo nabad wax la xiiseeyo weeyo, aada loo daneeyo, laguna farxo, laguna horumaro. Sidaa daraaddeed baa sanad walba adduunyadan aynu ku noolahay hay-ado iyo ururaa qaabilsan inay dowladaha qoraal ku sameeyaan siday u kala nabadgelyo badan yihiin iyo waddamadu. Sanadkan dhammaaday waxay soo saareen gaaladu, iyagaa inta badan daraasadaha noocaasa ay isu taaga inay wax ka sheeg sheegaan, dowladaha ugu nabadgelyo badan 20-ka u horeeya waxay ka dhigeen reer Yurub, marka laga reebo Canada, Singapura, Jaban, Australia iyo Malaysia. Intooda kale liiska reer Yurub bay ku dareen. Waxaan se xusi lahaa oon uga soo qaatay sida loo kala xoog weyn yahay ama loo kala hub culus yahay, ugamay dhigin tartiibta amniga. Dowladu siday u kala awood badan yihiin uma kala nabadgelyo badna bay leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay ka dhigeen dowladda Ingiriiska xagga nabadgelyada 45 inay kaga jirto darajada, Faransiiska 60, dowladda Maraykanka 128, Ruushkana 154.
Intaasoo dowladood baa ka horreeya xagga nabadgelyada. Waxaa laga yaabaa caawa Buuhoodle dhul badan oo Yurub ahoo sii eegaysaan ama Maraykan ah inay ka nabadgelyo badan tahay, waa sida iyagu sheegeen. Marka taa waxaynu ku qaadanaynaa nabadgelyadu sidaad filaysa inaanay ahayn, xoolaha iyo xoogga badan inaanay la soconin. Meelaha u dambeeya waa siday u yidhaahdeena waxay ku riixeen Afghanistan, Ciraaq, Yeman, Suuriya, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ay yidhaahdeen way u dambaysaa, waa siday u yidhaahdeen. Insha Allah waynu u horeynaa. Waay, intaa markaan ka soo gudbo, wuxuunoo ii geeyey uun nabadgelyadu meesha laga eegayo meelaan ahayn bay ku jirtaa, aynu xagga dambe ka xusi doonno insha Allahu, iyo awoodda iyo aqoonta iyo adduunka inaanay ahayn. Baryo dhaweyd waan filayaa qaarkiin inaad la socoteen warbixinaha iyo macluumaadka la sii daynayay markii bahalkan karoonuhu soo baxay. Bakhaarada inagu raashinka aynu kuyuga u gallay si aynu, maadaama laga yaabo inuu raashinku qaaliyoobayo. Maraykanka waxaan arkayay gobollo ka mida iyadoo kuyuu loo galay bakhaarada hubka lagu soo iibsado, hubka laga soo iibsanaya baan leeyahay. Maxaa kalifaya? Waxay leeyihin waa la isboobayaa marka la gaajoodo oo balorta jawaanka bariiska ah iga joogee qorigii lagu difaaci lahaa waa inaan helo. Halkaasay raggii aad sii eegeyseen u sii qaxayseen ka taagantayba nabadgelyadii. Marka alxamdulilah aynu idhaahno. Intaa markaan kasoo gudbo qodobkaa koowaad, sida xiisaha iyo dhadhanka loogu hayo adduunkan aynu ku noolahay nabadgelyada, waxaan u gudbi lahaa arrinta labaad oo muqawamaat lamni. Nabadgelyadu waxay leedahay arkaan ama tiirar ay ku taagan tahay, oo wax waloo la dhisayaaba sida gurigan oo kale tiirar buu ku taagan yahay. Tiirarkaas waxaa ka mida bay leeyihin ama kow ka ah wujuudu sultatin tatawallaa tanfiid alqawaacid alamniya wailtizaami almujtamac tanfiidaha, inay jirto awood ummaddaasi ay doorteen ama cid maamusho ay doorteen oo iska dhex saareen oo xilka ay ku aamineen, iyo mujtamacii oo isaguna u diyaara dadkii ay doorteen oo la fuliya wixii ay qaraaraad iyo go'aamo soo gaadhaan. Arrintaasi waa muhiim. Qur-aankana Ilaahay waa ku xuso, waxa uhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Dadkii si ay cadaaladii u raacaan waxaan usoo dejiyey baa Ilaahay uhi kutub, rusulna waan usoo diray si ay dadku cadaaladda ugu toosnaadaan. Xadiidkana waan keenay iyo hubka dowladu hayaan si wixii markaa sharcigu anfici waayo ama qalbigiisu uu qallalan yahay hubkaa wax loogaga qabto. Waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, waa kitaabkiioo dadka hagaya iyo hubkii dowladdu hayse oo ilaalinaya. Cuthmaan ibnu Cafaan maqaalad baa laga soo wariyaa, qolyaha qaarkoodna Cumar baa maqaaladaa lahaa bay leeyihiin: in Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ku joojiyaa awoodda maamul wax aanu ku joojinin qur-aanka, oo qur-aankii dad baa qaadanaya, dadna way saluugayaan oo dee waa dadkaa ama gaaloobay ama munaafiqoobay ama faasiqoobay. Marka dadkaana hubka iyo awoodda dowladda ayaa joojinaysa. Marka arrintaasi waa lagama maarmaan inay dadku samaystaan cid xukunta, waa sida sharcigeenu dhigayo, waa masale caqadiya oo kala dambeyn iyo nidaam uu jiro si danahooda guud iyo masaalixdooda iyo amnigooda u hirgalo. Arrinta labaad ee arkaanta waxaa weeyaan in nidaamkii la raacayay uu jiro ee kala hagayay xaakimka iyo maxkuumka, qofka wax xukumaya iyo qofka la xukumayo, iyo dadka wax xukumaya hadday isqabsadaan iyo dadka la xukumayo intaba sharcigii kala hagi lahaa oo innaga inoo ah kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo nidaamyada Ama sharxaya hab qodobaba xataa haddii loo qorto aan ka hor imanaynin Qur-aanka iyo xadiidka. Oo haddii aada eegto aayaadkaa Suuratu Nisaa ku sugan, aayaat alumaraa waraciya, oo madaxda iyo raciyadda xaqa ay kala leeyihiin. Marka hore Ilaahay wuxuu horreysiiyey madaxdii iyo raciyaddii oo lagu xigsiiyey iyo nidaamkii ay raacayeen markay iskhilaafaan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay si uu qof waliba u garto waddadu mari lahaa, oo qofka shucuubtu aanay madaxda uga hor imanin, madaxduna shacbiga uga hor imanin. Oo waxaa jira haddii laga digo alkhuruuju cala alxukaam, waxaa jira waxa la yidhahda alkhuruuju cala ashucuub, shacbiga laftiisana inaan la addoonsanin. Arrinta saddexaad waxa weye tawafuru alcadaala. Sharcigii isagoo qoran baa mararka qaarkood dadku baalmaraan oo ay ka been sheegaan oo yidhahdaan nidaamkaygu waa Qur-aanka, waa diinta, waa in la raacaa oo la fuliyaa. Markay cadaaladdaasi jirto, sharciga laga run sheego, dadka xukumaya ummadda ay ka run sheegaan, waxaa timaada nabadgelyada. Laakiin ummaddu hadday maamul leedahay oo sharci leedahay oo haddana cadaaladdii la waayo, nabadgelyadu ma jirto. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Dadka qiimaha badana hanuun iyo nabadgelyaba iska lihi waa kuwa intay Ilaahay rumeeyeen aan dulmi la iman ee iimaankoodii aan dulmi ku darin, hadday gaalnimadii tahay iyo haddii ay tahay xadgudubkii ummadda iyo dadka la xukumaya lagu xadgudbayay. Marka cadaaladdu marka ay jirto amnigu wuu jirayaa. Haddii kaloo cadaalad la waayo, waxaa dhaca dadka qaarkood ciil bay qabayaan, way iskaga samrayaan dulmiga, haddana way iskaga samrayaan, haddana way iskaga samrayaan. Saddex jeer markay dhaafto, Soomaalidu saddexda ashahaado yidhaahdaane, wixii intaa kusii xigaa waa qarax, inay dadku qarxaan oo qofku uu naco dadkiisa iyo dunyadiisa iyo dalkiisaba. Idan markaa qadiyadda cadaaladduna aad bay muhiim u tahay. Arrinta afraad ee arkaanta ama tiirarka nabadgelyadu waxa weeyaan wujuudu taraabut ijtimaaci, bulshadu inay isku xidhan tahay. Hadday qabiilooyin u qaybsan yihiin ama xisbiyo ama kooxo ama firqado iswada nacdalaya, siduu Ilaahay uga warramay ahlunaarka, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ahlunaarkiiyo iswada nacdalayo Ilaahay xus. Taasi waxay keenaysaa nabadgelyadu inay khalkhasho. Waa dad aan isu maqnayn oo aan isdhammaystirayn, laakiin isku maqan oo iswada turunturaynaya oo dagaalamaya. Marka iskaashiga bulshaduna aad buu muhiim u yahay si loo helo nabadgelyada, iyagoo walaalo ah, Qur-aankii ku wada dhaqmaya, Ilaahay wada caabudaya, qibladiina u wada tukanaya, ku midoobaya cala alkitaabi wasunna. Ilaahay baa taa qaacido inooga dhigo, waxau uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga, oo ha isu kaashanina dembi iyo xadgudub. Markaa waxyaabahan aynu ka warramaynana nafteennaynu ku miisaamaynaa. Talow arrimaha laga warramayo ma ku tilmaamanahay mise waynu weydaarsannahay? Idan dantaada khaaska ah ama qabiilada danteeda ama firqadda danteeda waxay ku jirtaa danta ummadda oo la helo. Arrintaasina waa arrin afraad oo muhiima. Waxay ku daraan iyadana, maadaama casri duruuftiisu ay badan tahay aynu joogno, wujuud iqtisaad maciisha aw wujuud aliqtisaad mustaqir calaa qawaacid islaamiya liyatawafara alcamal, dadku inay helaan wixii ay afka gelinayeen oo fursadihii shaqada loo abuuraa ama loo fududeeyaa dadka iyo wax soo saarka dhinacyada kala duwan khayraadku Ilaahay siiyey. Masalan waddankeennan oo kale waxaa lagu tilmaamaa waddamada adduunyada ugu dhaqaalo badan, ama waddamada Carabta aan idhaahno, waddamada ugu qanisan baa lagu tilmaamaa. Haddana duruufaha iska jira waad arkaysaa. Marka dadka hogaaminta ummadda u ah, ahlulxalli waalcaqdi, waxaa lagama maarmaan ah inay dadka u sahlaan sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen. Haddii taa la waayo oo dadku khayraadkooda ay iska dul fadhiyaan oo la jahayn waayo, tuugga iyo nuugga iyo burcadaa bata. Halkaasina waxay yimaadaa nabadgelyada inay khalkhasho.
Culayskii iyo cashuuraha laga yaray, tabarucaadkii iyo sakawaadkii baa la ururin, dadka wixii baahan baa la tirakoobi, wixii xoolo bixin karayaa la tirakoobi, kadibna waa la isu dheeli tiri. Dadkii kabaha ka subkan lahaa ee ka dhex faa'iidaysan lahaana waa laga joojin ee waxooda cuni lahaa. Markaa dhaqaalaha ku salaysan nidaamka islaamiga xalaasha isaguna waxyaabaha ay nabadgelyada ku iman karto weeye. Waxay culimadu ku daraan alwalaa lilwatan waasulda. Bulshadu waa inay daacad u tahay madaxdooda sharciga raacaya iyo dalkoodaba. Oo haddii dadku dalkooda ay ku ciyaarayaan ama sida innagaba dhacdo ay iskaga qaxaan, waa laga yaabaa inay ummado kale usoo weydaartaan. Marka maadaama Ilaahay ummaddaa meesha uu ku abuuray, dadka ay hogaaminta u dirteen ee u hagaagsan waa inay ka tala qaataan, walaa iyo gacaltooye u hayaan, dalkoodana ay jecel yihiin ay camiranayaan, iyagoo diintoodana ku hagaya. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Rabbi dhulka ayuu idinka abuuray, iyadun baanu idinku camiray, wuu inoogu mano sheeganaya. Waxyaabuu Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay diintaa macaane wanaagsan iyo dalkaa fiican iyo dalkaa muslimiinta ah. Marka iyadana arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Intaa markaynu kasoo gudubno, inagoo kollay soo yar koobkoobayna, waxaynu yar xusi lahayn majaalaat al amn, meelaha ay nabadgelyadu gasho. Laga yaabo dadka qaarkood inaanay ka filaynin oona islahayn malaa halkaa amni baa laga dayaaba. Amniga u horeeyaa waxa weeye alamnu nafsi, qofka inay naftiisu nabadgelyo hesho oo uu xasiloon yahay oo aanu sida xoolaha qof didsan oo firdhanaya oo warwaraya oo cabsanaya ahayn. Haddii taa la waayana ma dejin karaan qofka dowladda iyo xoolihiisa iyo cilmigiisa midnaba. Taasina waa ta keenta maanta gaalada waxyaabaha ay isu dilaan waxaa ka mid ah amniga nafsigaabay waayaan, deganaanshaha nafta oo diinta lagu helo. Waa ka Ilaahay xusay markuu yihi aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa naftiyo degan oo xasiloon. Bacdu nnaasi yastawxish wa bacduhum yasta'nis. Dadka qaarkood wehelkii Ilaahay diinta haystaan oo waa awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta, dadka qaarkoodna way cidlaysan yihin. Marka arrintaas waa ta ugu horeysa ugu qiimaha badan. Wax kastood haysato waxba kuu tari mayso haddii aanay naftaadu deganayn oo aanay xasiloonayn. Waxaa ka mid a nabadgelyada lagu helo cabsida Alle subxaana wa tacaala, oo waxaynu ku qiimeyneynaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa Qur-aanka kariimka ah. Qofba qofku ka cabsi badan yahay, ka Alla ka cabsi badan yahay, Ilaahay uu uga dhow yahay, nabadgelyadiisuna way ka badan tahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadku hadday Ilaahay ku ururaan oo Ilaahay ay irkanayaan oo Ilaahay qalbigooda uu ku wenyay ka cabsanayaan, nabadgelyo weyn bay leeyihin. Kolley qodobka hore way isku dhow yihin. Waxaa ka mid a meelaha uu nabadgelyadu gasho alamnu alfikri. Dadku xagga fikirka inay nabadgelyo ka haystaan. Dadka qaarkood fikirkoodu xadgudub baa geli kara. Waxaa laga yaabaa qofku inuu diin ka dhigan karo waxaan diin ahayn, dabeetana xadgudubkuu ku badan karo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay diinta ka leexdaan oo afkaarta shisheeyaha ay qaataan, oo qaarkood aynu arkaynaba iyagoo magacaaga leh oo isku abtirsiima tihiin in fikirkiisii uu qalloocdo, mulxidba uu noqday. Marka arrintaana waxaa lagu sixi karaa barashada sharciga Ilaahay, iyadoo laga bilaabayo caqiidada saxda ah ee saafiga ah ee Qur-aanka iyo xadiidka aynu ka miiranayno, aynu ka qaadanayno. Marka waa lagama maarmaan da-yarteenna si ay isheenna ugu faraxdo, dalkeenna iyo hogaaminteenna loogu aamini karo aqoonta ay diinta u leeyihiin inay tahay in wanaagsan ay ku hanuuni karaan, naftoodana ay ku ilaalin karaan, si ay gaabis iyo xadgudub labadaba uga fursadaan ay uga badbaadaan. Waxyaabaha meelaha ay nabadgelyadu geli karto waxaa ka mid a alamnu alghidaa'i waasixi. Waa meel ay laga yaabo dadka qaarkood inaanay ka fikirinba nabadgelyada xagga cunnada iyo caafimaadka. Haddii hubkaba aynu iska dhigno, sideenna kale aynu isaga joogno, oo laakiin cunadeennu ay xun tahay, Ama dawadeennu ay xun tahay, xanuunada inagu badanaya, maalin walba socodkaa inagu badanaya. Qofkan bukaanka ah sidashadiisa la sida iyo warwarkiisa iyo fikirkiisa badanaya. Marka waxaa laynoo iib keenaya iyo waxaynu cunayno waa inaan wax expired oo dhacay ahayn, wax sunaysanna ahayn, wax cadowgu si xun uu inoogu isticmaalayo inagu halaagayana aanay ahayn. Hadday tahay beeraha, hadday tahay cunnada, hadday tahay khudradda, hadday tahay wax laynoo soo waarido balwada. Marka waa inaynu ku xisaabtanaa bulshadeenna maxaa dhuuni u ah ama ay isticmaalaanay cunaan, ilaa haddii kale nabadgelya ma jirto. Haddii intaasoo qof dhimanayso oo intaasi xanuunsanayso oo intaa lasii wado lasoo wado, mararka qaarkood dowladaha aynu u tagnaynu iska soo daaweyno waxay tilmaamaan ummadaha ugu kansar badan inay Soomaalidu ka mid tahay. Kansarka waxyaabaha keena markay ka warramayeen waxay dhahaan waxaa laga yaabaa inay tahay cunnada ay cunayaan oo qaarkood oo dhaydkooda iyo taariikhdooda loo soo bedela ay ka mid tahay, sunta qaarkooda lagu boofiyey inay isticmaalayaan khudradda qaarkeed. Marka arrintaasi waa arrin iyaduna runtii khatarteeda leh. Xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaa nabigu taasuu ku digaya, ka digaya xaytu qaal: man ghashanaa falaysa mina. Annaga naga mid maaha buuri muslimka haddaanu nahay qofka qish nagu sameeya, hadday tahay cunnada iyo hadday tahay dawooyinka. Dadka had iyo jeer ka ganacsanaya cunnada iyo dawooyinkana si ay bulshadu nabadgelyada u hesho, iyaguna xalaal u helaan, ilaahayna uga nabad galaan, ammaano weyn bay gacanta ku hayaaneen, waa inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummadda aanay halaagin, waayo waa duulimaad iyo dil qarsoon weyn. Haddaad dadkaaga ka iibinayso wax muddo kadib dilaya, oo dilka midna waa sariic oo waa mid deg deg ah oo waa kan hubka la sito, midna waa mid batii ah oo yaro dib dhaca oo laga yaabo iminka balwadda laguu soo waariday ama cunnada dhacday ama dawada laguu soo waariday inaad muddo kadib ku dhimato. Waxaa ka mid ah majaalaadka iyo meelaha amnigu galo alamnu almacluumaat, ummaddu inay sirtooda iyo waxyaabaha dalkooda u gaarka ah inay nabadu yihiin oo cadowgu aanu ka dhex kalluumaysanaynin. Ilaahay baa wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha waalrasuul wa takunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadkii Ilaahay rumeeyey baa Rabbi u yeedhay oo waxau ihi Ilaahay rasuulka ha khiyaamaynayay amaanadiina, ammaanada sirtaa ku jira, sirta ummadda islaamka. Marka taasina hadday khalkhal kaa gasho, waxaa laga yaabaa si aanad filaynin in khatar aada u gasho. Waxaa ka mid a guud ahaanba alamnu aliqtisaadi, dhaqaalaha inaynu nabadu nahay, oo mararka qaarkood ayaa haddii wax kalaba daayo sida wax loo kala iibsanayo ama arrimo iska sahlan oo sarifkaasi uu ka mid yahay iyo ascaarta wax lagu iibinaya, haddii khalkhal uu kaa galo ay geli kartaa naxdinta ka timaada qoys walba oo ay ka darnaan kartaa dagaal dhaca, oo dagaalku dad gaar unbuu saameeya, laakiin khalkhalka dhaqaale ku yimaada bulshada dee guri walba uu gelaya. Waxaa laga yaaba xaasas inay ku dumaan markay odayga islaamtu isqabsadaan ama sharkaduhu isqabsadaan ama shaqaalaha iyo loo shaqeeyo isqabsadaan, in la kala dhaqaajiyo la kala kaco. Marka taana had iyo jeer shisheeyuhu way isku dayaan dowladaha iyo shucuubta islaamka markay ku duulayaan khalkhal dhaqaale inay ku sameeyaan, meelaha la iska weeraray ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu diiday altalaacubu bilascaar, sicirka in lagu ciyaaro. Tasciirkuu nebigu diiday, jaangoynsa xagga sicirka ah, in dadka sicirka loo jaro. Atalaqi birukbaan, dadka alaabta inoo soo waaridaya ama miyiga ka keenaya in laga hortago. Ixtikaarka oo isaguna ah wixii ummaddu ay u baahnayd in laga cunaqabateeyo ama meel la dhigto. Waxaa ka mid a meelaha uu amnigu galo ee u baahan inaynu ka fiirsano alamnu lbii'i waxa la yidhaahdo, deegaankeennu inuu nabad yahay oo aynaan isku qabsanin dhulkaa Ilaahay uuna siiyey, markaa Ilaahay uuna dejiyey. Waa mushkiladda dee inagu badan, dadkiioo walaalaa, dadkiioo ehela, dadkiioo isku aftirsiimaa ayaa ceel iyo barkad iyo waddo miidhan isku haysta iyo sees iyo ijaar miidhan oo xarbigaba intaasuu ka dhacaya. Marka ummaddu waa inay ogaadaan inay wada leeyihiin, si ay u yihiin dad walaalaa, dalkuna waa dal Ilaahay uu leeyu iyaga dejiyey. Marka khayraadkiisa waa inay ka wada faa'iidaystaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay annaasu shurakaau fi halaatha, fi lmaa waalkala wannaar, calaa macna alxadiid.
Dadku saddex bay shuraako ku yihiin: dabka iyo daaq iyo biyaha. Biyihii Ilaahay baa ku shubay harooyinkii iyo qaydaradii dhulkaa ballaadhan, daaqii Ilaahay baa soo saaray. Dee dabka noolayska ana waa la wada leeyay, waa la kala qaadanaya. Markaa kala sheegashadaasi waxay keenaysaa nabadgelyo daro, waana ta u weyne ummaddeena haysato. Shaydaanku wuxuu inoo qurxiyey jagadii iyo ijaarkii iyo beertii iyo deegaankii. Marka labadii magaaladu dhul bay isku haystaan, labadii miyiguna dhul bay isku haystaan. Xarbigeenniiba halkaasu ayuu ka taagan yahay. Waxaa ka mida markaas macaasida inaan lagu fasahaadinin roobka Ilaahay uu kaga joojinayo. Waxaa Rabbi ui: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dalkiisa wuu hagaajistay, idinku ha kharibina. Mar kastoo Ilaahay laga durko, mar kastoo dembigu bato, hadda ogowa waxa yaraanaya xasiloonidii, waxa yaraanaya barwaaqadii iyo badhaadhihii iyo raxmaadka. Meel aanad filayn bay ka imanaysaa nabadgelyo daradu. Amnigii waxaa ka mid a ijtimaacigaha bulshada. Nabigu wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, min lisaanihi wa yadi. Muslim markaan idiin tilmaamayo waa qofka dadku ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa, dadka carabkana ku dhibaynin, sidoo kale gacantiisana ku dhibaynin. Amniga waxaa ka mid a kajaarka. Wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iq. Wallahi inaanu iimaan lahayn buu nebigu qofka aanu jaarkiisu dhibaatadiisa ka nabadgelin. Marka hadday jaarku iswada haystaan oo boolisku u garqaadayaan oo odayaashu u garqaadayaan oo shiidku fara badan yahay, meeshaa nabadgelya ma taalo. Iimaankii baabuu ku xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankeennu wuxuu ku xidhay inaynu jaarkeenna nabadgelin. Amnigii xagga usrada ayuu sharcigu u soo daadegay. Laa yafruku mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqa radiya minha aakhar. Ninku xaaskiisa yuu ka cadhaysiinin ama yuu colaadinin ama yuu xumaynin. Hadduu akhlaaqda qaarkeed raalli kaga noqdo ee ugu cadhoodo, dee in badanoo ay ku cajabinaysaabaa jira. Qabaa'ilku waa inay isnabadgeliyaan oo amniga xagga qabiilada lagama maarmaan. Suurat alxujuraat oo suurat alaadaabi walakhlaaq la idhaah, Qur-aanku wuxuu aada uga warramayaa dadku inaanay isxumayn oo aanay isdacaydayn, magac xun isu bixinin, aanay isxaqirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Aayaadkaasoo dhan waxay ka warramayaan haddii dadku isxaqirayo oo laandheere iyo laangaab iyo aji iyo sab iyo gun iyo gob waxaa la wada akhriyaya faraha badan, dee dadka cuqdada iyo naxli iyo nashushadi ka bixi mayso. Waxaa laga yaabaa kii dhibka lagu hayay ka kale markuu jaanis u helo inuu boqonta jaro. Idan arrimahaasina waa laga maarmaan. Amnigii siyaasadda iyo maamulka ayaa ka mid a, amnigii nafta iyo waxaa ka mid a cirdiga, sharafta. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxay ku iman karaan in walaaltinimada la xaqiijiyo, walaaltinimada oo la xaqiijiyo. Aada ogaato horta yaa shisheeya, yaa sokeeya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa haddii la weydiiyo hebelow yaa shisheeye reerka ku ah ama sokeeye, dee reer hebel buu odhanaya. Nagu shisheeye waxaan u naqaanaa kuwa reer hebel aynu dagaalamayno, oo sokeeyuhuna dee waa intan aynu isku qolanna. Shisheeyaha iyo sokeeyaha, shisheeyuhuna waa dadka gaalada ah aynu kala diintana cadowga inagu ah. Sokeeyaha iyo gacalkuna waxa weeye dadka iimaanku idin walaaleeye ee isugu shafaaco qaadaysaan adduun iyo aakhirada. Ummadda waxay kaga badbaadi kartaa nixumada tarbiya, in dadka la dhiso oo diinta lagu soo barbaariyo oo aynaan dadka calooshooda un eegin, daayarta caqligooda iyo caatifadooda iyo ruuxdooda aynu ku korino diinta Ilaahay, oo aynu Ilaahay barno subxaana wa tacaala. Ummadda islaamka xaqa ay isku leeyihin aynu barno waxyaabaha aynu kasoo warramayno o dhan. Markaa maalgelin weyn bay u baahantahay jiilka ama qarnigayna dhexlaya inaynu maalgelinno dhinacyada aynu ka dhisno. Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay ummaddan inuu Nebi Maxamed tarbiyeeye oo uu soo dhisay. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa ummaddan deeq siiyey markuu usoo diray rasuul iyaga ka mid a oo ku dul akhriyaya aayadihii Ilaahay oo baraya aayaadka macnahooda. Waxaa ku jira eraya wayuzakiihim. Culimada waxay ku fasiraan taskiyadu waa wax dheeraadka ah tacliimta iyo tilaawada, sidaa daraaddeed waa tarbiya. Marka haddaynu soo saarno 100 qof oo aynu rabaynay oo aynu Ilaahay barnay oo aqoon fiican aynu siinay oo akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, wax badan bay magaaladan ka bedeli karaan. Marka mucallimiinta, maamulka, waalidka, inaan arrintaa la fudaysanin weeye oo dadka maskaxdooda la maalgeliyo.
Ugu dambeyntii waxaynu kusoo ururinaynaa amniga ugu weyni waa alamnu alukhrawi, inaad ka fikirto sidaad aakhiro aamin u noqonaysa marka sakaraadkuu ku hayo, iyo marka aada qabriga gasho, iyo marka aada qiyaamahaysa soo taagto. Ilaahay baa taa ka warramay oo diin iyo iimaanun baa taa lagu helaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa dadkii intay Ilaahay u ashahaateen tubta toosan hayay intay adduunyadii joogeen, bushaaraduba waxay u bilaabmaysaa marka sakaraadku ku yimaado, sidaasay bushaarada ugu sii soconaysaa. Marka amnigaana waa inaynu sidii aynu ku heli lahaynoo sidaa Ilaahay unoo tilmaamay u diyaargarowno. Markaa si guud baan u yara dulmaray, waanan dedejiyey, wixii aan ka tegayna sheekhaa dhammaystiri doona, laakiin wuxuunan xusi lahaa amnigu sida aynu u arkayno waa ka guda ballaadhan yahay, hadday tahay kii qofka iyo kii qoyska iyo kii qaranka iyo kii caalamka intaba waa loo baahan yahay inaynu hankeedana u yeelanno, aragtideedana u yeelanno, islaamkana wax ku miisaanno. Allahayna barakeeyo, amnigana Allah inoo wanaajiyo. Aad baa u mahadsan.